Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Walle haddaad caawa mucaarad tahay, wala jiif kuma yaalo. Nin horyaal rabo waa aqaanaa. Ma haddana caawa xilligan bay baxsadeen. Yaa Liverpool caawa waxay iska badbaadisay buuq iyo guryan yaa iyo ciyaarta Arsenal ka hor sarjab ay iska badbaadisay. Ka war caawa nin horyaal rabo waa la yaqaanaa. 16 jirka markuu soo galay sawirkiisa kusoo tuura. Ka war yaa Jota waa dhintay, laakiin burhaantiisa meelaha soo socota. Waa Ilaahay amarkii. Ma haddana isbuuc kale gambar xilli dambe la baxsaday. Walle qof mucaarad hadduu ciyaartan daawada caawa jiif uma yaalo. Ayaan taaniyo ilmihiinin iyo saani noqdeen ilma oo mactoowa ka diri meel xun lay marad ugu dhacaysaa si aad ish ish udhahays udhahays udhahays. Ani 11 markii lagu daraan soo waxaa 11 aan yiri, waxba madaxa ka dareemay runtii. Waar Liverpool habeenku waa badisay. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yiri ciyaarta taa, iyo waxaanu eegi doonaa ciyaarihii kale kubadda cagtu min kala iibsigii ciyaaraha iyo akhbaaraad kale. Saaxiibyaal, noocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saaxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamaysata maqaarkii baan eegi doona wax weeyaan soo gud barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camel Light barorta heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadida kaga muuqanaya. Ya maqli jirta ciilaa idilay, ani ciilaa idilay. Hadduuba caawa ciil qof uu haya, mucaarad buu hayaa. Ma xilligaas baad mucaaradow ish ish iska dhihi weyseen? Alla broniga waa darsaday. Ma nin xilligaas shug loogu siiyaa? Alla caawa mucaarad waa sarjabeen. Ya Liverpoolna waxa weeyaan way isbadbaadisay runtii. Wallahi banu naclaabowg waa Ngumoha markuu soo galaayay, ya 16 jirkian kusoo qoray de meesha, ya 11-ka daqiiqan ma waa sharaystay aniga, labadaasba waa sharaystay aniga, way isku xigaanba. Markii Liverpool 2-2 laga dhigay, 11 a aan soo geliyey. Macnaa macquul maan 11, 10 nin oo Liverpool ah. Markaad Liverpool aqoon u leedahay oo 11 lagu daro, intay ka imaanaya calooshay ka imaanayan kuri 11 lagu daray 11 a aan soo geliyay aniga Facebook. Kadib Ngumohan arkay, ya waa kusoo tuuray. Waxaan iri Ngumohana waa soo galay, 16 jirkii waa soo galay, balaayada ahaa, isagana goolkii saddexaad ciyaarta dhaliyey. Walle ciyaartaas ninkii caawa daawaday oo mucaarad ah jiif uma yaal. Habeen Liverpool ay dhaantaynayaan sida inay koob ku guuleysteen oo kale habeenka wayaan runtii. Daacaddii markuu Real ku rabo sidaas ayaa dhacda. Ya weligood baysaan ahaayeen. Weeryahan dabaalkii Origi ana soo waali jiray oo hadda mataqaanaa Milan ay tiri maalin weyd war ima ciyaaraysa, ilmaha yar la tababaro, xaal xun iska haysta hadda Talyaaniga. Ya Jota maantana ruuxaantii Jota iska wareegaysa. Ka war isbuucii lasoo dhaafay Jota inuu nool yahay malaynayo uu yiri, ya Chiesa gal yiri, wac ku siiyey. Caawana Ngumoha gal, wash ku siiyey. Jota waa dhintay, laakiin burhaantiisa ba iska socotee. Burhaan, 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 ya burhaantii Jota ayaa socota lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Liverpool caawa laba gool inta laga keenay oo 10 nin, Liverpool daacaddii way sarjabsanayd. Haddii cayaarta caawa Liverpool saan ugu dhamaan lahayd, waxaan ku dhahi lahaa ama iba ahaydba dunidan ay dhihi lahayd Liverpool saan adduunya umahanay suuqa gasho. Horta laba si mid ku ficnin caawa Liverpool inay badiso. Horta alarmi Liverpool u yeeri lahaa, alarmi Liverpool u yeeri lahaa. Liverpool haddii caawa baraajadan galeedaa, Liverpool suuqa ku waalan lahayd be. Liverpool saan adduunya kuma dhaqi karin. Ya Liverpool xitaa caawana xilli dambe unbaa la baxsaday, laakiin Liverpool haddii caawa ay waxaaba idin roonba inay Liverpool mararka qaar badiso, yacni oo ciyaartan ay guuleysto. Laakiin caawa Liverpool alarmi u yeeri lahaa, saa adduunya kuma dhaqi kartidey, armi ku dhaqi kartidey u yeeri lahayd. Liverpool nimanku suuqay gali lahaayeen. Liverpool 10 nin baa harowsatay, maxaa kugu dhacay? Markii Liverpool ay laba gool ku hormareen oo roose loo qaatay oo qeybtii koowaad Gravenberch, xataa qeybtii koowaad markay ciyaarta socotay. War anigu Liverpool kama hadlo. Liverpool dadka aan fariin kasoo qori karin waa aniga, waaweynkan ka cabsada waa. Laakiin waxaan bilaabay inaan Liverpool ku dhiiran karo inaan ihahdo harsee ahaan. Ani mugta ciyaartu waa markaan daawanayn waxa weeyaan wixii meesha ka socdo daacad baan sheegaa. Laakiin Liverpool waa Liverpool waa u kaahadiya. Waxaan is ihahdaa Maxamed dhiiqaa lagu halagoloysaan is ihahdaa, balaayad taabsanaysaan is dhihi jiray. Laakiin caawa gacmaha cuncunaybe kambigii hore ya markaas waxaan soo qor mataqaanaa war Liverpool waa la kululaynayay, macnahu ma Isaaq maxaad usoo dalbateen camal camal ayaa loola dagaalaya baan iri. Markaan saas u geliyeyba, ya ilmihii hal goola lagu gaaday, Gravenberch baa ku gaaday, ya wac loogu siiyey. Kadibna kii yaa roose qaatay, Gordon. Ya kadib Ekitike baa mar kale qaybtalaad gool dhaliyey. Markuu dhaliyey two ay noqotay, Liverpool waa laga keenay hal, kadibna dhammaadkiyaa laga bareejiyey, 2-2 laga dhigay. Laakiin Liverpool haddii caawa saas ugu dhamaan lahaa banooniga, Liverpool waa kulanka Arsenal ka hor, reer Arsenal oo nimanka oo idin sarjabsan, moral jabsan ayaa idin imaan lahaa. Sidee Liverpool caawa way badisay daacaddii, laakiin waa laga hadli doonaa Liverpool. Yacni adiga waxa weeyaan habeen haddaad ku moodo ood ku moodo ood ku moodo xilli dambe, xilli dambe.
Habeen baa lagaa diidayaa adoo dhahaya, "Oh, xilligeyniyaa soo socda, burhaantii xilligii burhaantii Jota xilligeedii la jooga," camal saasaad bilaabi doonaan. Berigii oo Fergie time ay jiri jiray, Fergie time ay jiri jiray berigii hore, Ferguson macalinkii Man United, xilli dambe waa lagu siinayaaba Man United. Man United markii ka qaadaysay Champions League, ya 2 daqiiqadeed baa Champions League lagu qaaday. 90gii waxay ahayd haleber bay ahayd, wac wac Sheringham iyo Solskjaer. Warkaas waxaan dhihi jiray Fergie time. Kadib Liverpool waqtigeed waxaa yimaaday College time. Hadda waxaa yimaaday Diogo Jota time baa yimaaday. Yacni ninkii ma noola, laakiin still 2 isbuuc oo ninkan uu sii maqan yahay, dhowr isbuuc uu maqan yahay, daacaddii ninku burhaantiisaa socota. Marka hadda waxay la imaan doonaan leeyihin, okay, oh, waxaa la joogaa, okay, xilligii waxaa la joogaa oo Jota time baa la joogay kuley runtii. Laakiin laba mid caaw ciyaarta waan ka baran. Horta Liverpool way guulaystay. Banoonigana adoo xun oo saas lagu weerarayo haddaad badin kartid, ya walaal, meel baa u socotaa. Ani taas baan kuu sheegaya. Ama Liverpool maxay hayaan, laakiin wax Liverpool ma hayaan iska dhigi kartiin, waa dacwa sax. Laakiin daacaddii haddiiba haddii xaaladaha noocan toddobaadkana ku badisay, isbuuc horena ku badin kartid, walaal, Champions ba u socotaa. Liverpool horyaalkaa dhahay, inkastoo goor ay tahay laba ciyaar la marayo, laakiin qof kooxda horyaalka rabo waxaa lagu yaqaanaa xilli xun bay imaanaysaa. Horyaalkaa dhahay, iqaad, igu cimaamado, idifaac, igu ya igu darso cabal buu leeyahay runtii. Marka habeenka noocan oo kale marada kaa dhici rabtabo haddaad ceshan kartid, walaa ragaa tahay saaxib. Liverpool waa ragaynaysaa. 2 isbuuc oo lasoo dhaafay weeyaan Liverpool iyadoo aan isleenahay war nimankan ash ma ahan, haddana waa badinoy. Ash ma ahan, haddana waa badinoy. Caawa hadday saan ku dhamaysata Liverpool oo 10kaas nin bareejo ku celi lahaayeen, Liverpool waa loo yaabi lahaa. Ciyaarta Arsenal ka hor waxaa la dhihi lahaa, "Oh, Liverpool already, Liverpool wax la iska celi kara weeyaan, la garaaci kara leeyahay runtii. 10 nin baa yacni caawa habeenka marada karid baa la dhihi lahaa. Liverpool oo waa sarjab caawa ciyaarta ku sarjabi lahayd Liverpool ku haddii 2-2 ciyaarta ku dhamaan lahayd runtii. Ya Arsenal waxaa la dhihi lahaa ciyaarteeda, "Oh, dadkan already waa waxay yihiin maba lahanba." Marka hal mid waa laga yaabaa caawa inaad ku badbaadiin, inkastoo caawa falan yani inay ciyaartan Liverpool ay badisay. Falanqeeyaashu waxay caawa lahaayeen, mataqaanaa, barnaamijka ciyaarta ka hor, sida Jamie Carragher iyo waxay lahaayeen caawa Liverpool weerarkeeda wuxuu u baahan yahay dib u habayn ayay lahaayeen. Marka la eego benchigooda, benchiga waa iska shaqeynaya ayaantan. Maalod Chiesa la soo geliyay, wash caawa Ngumoha yariiska wash buu kusii runtii. Ya anigu waa taan idiri, war banooniga maanta technologia la marooya. Ilmaha maanta 15 jir garoonkay dhex taagan yihiin, 16 sano jir garoonku dhex taagan yahay, 18 waa dhex taagan yahay. Marka anigu maalin idin sheegay, waxaan idiri, saaxiib yaal, dadka Premier League daawanayo, horta niman yahow, banooniga waxaa fiican in laisu qiro, yaa fiican runta laga hadlaa fiican. 2025 baa la marayaa. Banooniga waa statistics, meel kasta wax lagu qorayaa. Berigii hore ninkii war badan baa dadka xaafadda qabsan jiray, laakiin maanta banooniga wuxuu marayaa heer, wuxuu marayaa runta in laga hadlaa oo statistics indhaha lagaa gelinayo. War waxaan ili dad waaweyn oo 25 jiro ah ayaa digdiglayaal ah oo waxba aan lagu haysan. Dad baa u safan, waxay ku leeyihin, laakiin ma jirto. 16 waa ciyaarihii isdiyaarintu naska kee soo gaday ayuu nagu khasbay inaan soo qorno. O Ngumoha baa soo galay, maxaan usoo qorayaa? Cunug yar igu waabsaday waa aniga. War yaa cunuga siriska waabsana, aniga aan soo qora Ngumoha soo galaan soo qora aniga. Dad waaweyn lagu leeyahay, maxaa laga celcelina aniga? War haga celcelina aniga, qabsi u baahan yahay, la qabsi beel. War yaa aniga iga siinina, diiqyar baa la marayay. Ya war waxaan ku yidhi maanta banooniga waqti waxaa la maraya technologia la maraya. Ilmihi hadda dhalinaya xataa technology ay noqdeen iyaga qudhooda. War 15 jirka maanta banoonigu dhaqanaya daraad Soomahan Dowman Arsenal intuu penaltiga keenay, isla isbuuciyaan joognaa, Ngumoha soo gala caawa wax buu ku siiyey, ciyaar weyn ayuu go'aamiyey. 16 sano jir waa daraad Estêvão Willian, 18 sano jir waa da'yarkii ugu yaraa Chelsea taariikhda gool caawiyey Premier League buu noqday, aad buu u cadareeyey. Ya already hawshan waxaa soo bilaabay oo kaabaheeda Lamine Yamal oo yaraanta nagu soo qasay. Marka berigii hore ayaa waxaa la dhihi jiray hebel la qabsi u baahan yahay iyo ciyaaryahan weyn waxa la qabsi u baahan yahay iyo weli macnaha kooxda ma la saldhigan iyo mustaqbal waa iyo 25 jira mustaqbalka hadlaysin maxay tahay 22 sano jir. Already maanta nin 20 jir xataa alla mustaqbal ma la dhihi karo, ama nin 22 sano jir xataa ma laga celi karo. Aniga ma ka yeelay 2025-ta, aniga kama yeelay 22 sano jiran waxaan ka sugaa weli mustaqbalnimo waa iyo 23 sano jir waa iyo weli cunug yar waa camal aniga ma ka akhrisanayo. 15 jir, 16 sano jir, 18 sano jir iwaaloy aniga. Marka saas marka Liverpool daacaddii marka habeenku way guuleysteen, laakiin weli iyagoo xataa badiyey ciyaartan ka hor waxaa la lahaa falanqayaashu ay lahaayeen Thierry iyo Jamie raggii caawa waxay lahaayeen Liverpool keed ma qabto. Adi waxaa maanta ku mudmoodayo ma lagu mudmoodi ka doono, maalin waa soo jeesan doontaa kubadda cagtu. Ya fiiri keedkooda, bal fiiri, waxaa fadhi, fiiri Chiesa, yariiska Ngumoha, Ayaa fadhiyay runtii. Maya, kuma filna Liverpool, waxaas kuma filna. Fiir Liverpool ka Mamardashvili gool haye waa, Gomez cisbitaaley waaye, Endo gaabkii waaye, Bradley ma xuma, Chiesa waa nin hore oday ahaa dhaawaca dila, Leonigaasa ku jira weerarka lagu leeyahay, Elliot Robertson, cunuga Robertson xataa waa argagaxaya kawar lagu bedelay. Liverpool dhan kuweydkeeda kuwaan waa nasiibku yeesha Liverpool inay caawa ismahadiso yidhahdaan war anagu wax kala ma rabna camal saan waa. Laakiin falanqeesh waxay ku leeyihin gabi ahaan Liverpool weerarkeedu wuxuu u baahan yahay dib u habeyn buu u baahan yahay. Alcamum caawo marka meeshaas horta mucaarad waa jibay. Waxaa kaloo ciyaarta iska baranaysaa mataqaanaa banoonigan inuu lacala abuug yahay, sikin intuu harsan yahay ya yacni ha hadlin. War maan isbuuci hore idin sheegin Liverpool markay saacadan baxsanaysay oo kale xaggaasa waxaan idin war niman yahow, war niman ku adkay sida u dhaama, ha iska dabaaldeganay bahasha. Fiiri, aniga 11 markaan daqiiq idin soo qoraya Facebooka wax baan dareemoyaa, madaxa wax ka dareem. Waxaan isleeyahay 11-kan way badan tahay, zaaid waa Liverpool, waa balaayo, waa ninaad taqaanid yaa waa lama yihahdo Liverpool waa. Inkastoo Liverpool ayna ahayn daacaddii oo ish ish liska dhihi karo, haddana 11 Liverpool loogu daray oo 10 nin ka soo horjeedo waxa unbaa imaanaya ya. Marka waa tan ilaa wargambarka sida u dhaama laba laba markay bahashu noqoto shib u dhaha bahasha. Facebook markaan gool qajajajac teebkan soo ergaray wax la isku gool qajajac f ja ga ba aan isku soo daba daray. Waxaan arkaa marka waa indhahan ku qabtay, waxaan arkaa iyo yes waa haynaa, waa lama rabo saas. Ma waxaa la iska yidhahdaa waxaan yaaqay ku adkaysi sidii hore waa laga bedelay. Markii oo bahashu xaaladda xunta ciyaarta ka dhamaad waxaa lahaa Liverpool iska celi karna camal. Markay ciyaarta dhamaatay yes la yidhahdaa ya war Bruni waa darsaday ilmahana waxaan ka yaaba baryahan la jiro waqtigan meel xunay marada ugu dhacaysaa ya. Marka waa taa caawa wixii meesha ku dhacay. Marka caawa ninkii ciyaartaas daawada oo mucaarada dacadii jif uma yaalo, nin Liverpool oo ciyaartaas daawadana buu leeyahay runtii, laakiin hoos wuxuu ka leeyahay waa badani, laakiin ya ashmanihi ashmanihi uu leeyahay runtii daacadii. Marka Arsenal waxaan sugnaa aye Arsenal burhantan oo Jota wad wato adin isbuuca dambe aan aragno runtii. Marka waa ka kolley Liverpool haddayba habeenkan baxsatay ya waaweynka waa adoo xun ba dad badin kartid, adoo lagu saaran yahay dad badin kartid, adoo shoog kugu dhici raba hadad badin kartid oo marada ceshan kartid. Iyo aamin waa dabeecadaha horyaalka lagu qaado oo James lagu noqdaa runtii. Marka cala iyo xaal habeenku waa ka 10-kaas nin wacdaray dhigeen runtii. Ninka Ekitike ahaa mar uu fududaaday mugta ciyaarta Arsenal wuxuu u dhiganayay 2-1 markay maraysay. Ekitike balaa isku tag saa bedelay wixii halis geliyay dadka kooxda ya Ekitike oo ninkaas ku bedelay ninkan kooxda waa ka cabsiinayay. Community Shield uu ka dhaliyay, Premier League ciyaarta ugu uu ka dhaliyay, kulankii labaadna uu ka dhaliyay, taasoo ka dhigan ninkan saddex ciyaarood saddex gool hal caawin. Ferran Torres baan ka dhex arkaa ninkan aniga. Marka calaa ay xaal waxa weeyaan habeenkana wuxuu leeyahay Van Dijk ninku si xun buu ii dilay, wuu qalmay Rosa in la siiyo kala jeedaa Gordon. Macnaha ma la yaabaysa Newcastle in xilligan dambe laga badiyo, mar kale uu shock ku dhacaya Newcastle oo Liverpool xilli dambe ka badinaysaa. Ciyaartan waxay ahayd ciyaartii 18aad oo Premier League Liverpool iyo Newcastle ciyaaraya, Newcastle aysan marna Liverpool ka badinin. Waa 18 kulan Premier League. No nin marina ka adag Newcastle dadka weerarinaysa oo saan u ciyaaraysa, Liverpool agteeda bulkeeti ka tahay. 18 kulan weeyaan Premier League ka war oo Newcastle in Liverpool ka badin weeyaan runtii. Marka calaa iyo xaal waxay ahayd ciyaartii derby Isaaq bay ahayd, labada koox Isaaq isku haysta. Kolley waxa weeyaan way dagaalameen, laakiin Newcastle Isaaq la'aan waxaan arkaynaa inkastoo habeen gool ay dhaliyeen, laakiin waxaan arkaynaa kulankii shanaad weeyaan runtii oo Isaaq la'aan Premier League nimankan ay ciyaarayaan oo aysan badinayn weeyaan runtii. Laba ciyaar, saddex ciyaar kamidna laga badiyay yaa horey sawirkan ciyaarta ka hor buu ahaayey. Laakiin waxa weeyaan habeenka Maxamed Saalax gool ciyaarta kama dhalin, sideed gool ayuu nimankanu ka dhaliyay Premier League. Aad buu u jeclaa runtii kuwan, xataa caawa Szoboszlai baa dambeedka midig la ciyaarsiiyey. Haddiiba noocaas isku jacburin kartid ood badin kartid, ninkan yuulka asna bitilowa yuulka balaayo waa waryaa. Szoboszlai caawa dambeedka midig ka ciyaarsiiyey, waana ku badiyay ka war ciyaarta ya. Macnaha Frimpong ayaa dhaawacnaa ya. Marka haddii wax kaa maqan yihiin oo xataad badin kartid wareer waa fiican tahay. Wuxuu ku leeyahay asaga waa nin aad u dheereeya. War fiiriya isku celi mataqaanaa ninkii Gordon iska daay, kii kale kan kalan ka yaaba Leicester u ciyaari jiray ninkaas waxaa la lahaa khatar waa dadka aan ka dambeey waa Harvey Barnes, Harvey Barnes ya. Marka wuxuu ninkan waa nin fastia oo waxa weeyaan su'aalo badan baa la gelin doonaa wuu runtii, laakiin annaga waxaan ku fikirayna isaga optionkaas meesha noogu fiican yahay inuu asaga ninku noogu fiican haysano inuu yahay baanu ku fikirayna wuri. Cala ay xaal marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday. Liverpool Ngumoha baa bixiyey runtii. Waxa weeyaan goolkiisa ugu hor Premier League waa la xasuunaan doonaa Ngumoha. Tababaru ciyaarta kadib wuu hagareynayay ciyaartoogiisa, wuu u mahad celinayay runtii. Waxa weeyaan ya Chelsea waa habeenka meesha ku oynaysa Musiala iyo ninkan ilmihii Chelsea dayacday waa waxay intaas sana raadinayeen ilmo Messi iyo Ronaldo u noqday raadinayeen, Ugochukwu ku badan ay soo xareysteen ya.
Oo hadda meel la kala geeyey, qaab loo raacdiya la la'yahay, ay u baxaan la la'yahay. Waa kan ilmihii kuwana waa ilduufeen ya. Marka cala ayi xaal, waa kaa habeenkii weynaa runtii 100 daqiiqoy ku taagneed kor, hal sikin baa dhiman, hal daqiiqa baa dhiman, aad ish idhi weysa mucaaradow. Nin meel u socda nin mugambar muluu karahayd. Liverpool waa daacadii sanad kasta waa idin ihahdaa, waxaan idhahdaa: "War niman yahow, ani nimankan gambar ma ku raadin karo, nimankan gambar lama uma qaadan karo." Remote-ku meeqa sanad idin dhihi jiray? Kuwan gambarkooda waa iska tirin idin dhihi jiray. Already maanta galabta waxaan idin lahaa caawan ka hordoonina ayaan idin iri nimanku in niman ish ish iska yidhaaha karo iyo niman balaayo inay yihiin aan soo ogaanina. Ciyaarta maxaa iga baxay marka? Horta Liverpool waa la iska celin karaa ya, laakiin Liverpool sidoo kale waxaan caawa meeshan kasoo in la iska celin karo Liverpool waa kasoo ogaaday meesha aniga. Wax la iska celin karo Liverpool way tahay, oo Liverpool hadii suuqan gelin foul ay ku jirtaa. Okay, waxaan kaloo meeshan kasoo bartay kooxda Liverpool oo kale ya ilaa iyo 90-ka ilaa iyo meel firimbiga laga yeeriyo, yacni ha ka hor dhicin inay gool dhalin karto, inay badin karto, inay xaalad kasta ku guuleysan karto. Kooxda noocan oo kalena anu waxaan ku aqaanaa inay meel u socoto ay koobka ku guuleysan karaan. Marka calaa ayi xaal, habeenkii ayaa sidaa kusoo dhamaaday runtii, oo nimankii shuqulayn warya Szoboszlai waa xariifede, kubaddan asaa ka booday runtii, goolkan asaa basareeyeyba. Marka calaa ayi xaal, waa ka habeenkii weynaa sidaa kusoo dhamaaday. Talyaaniga waxaan arkayay Inter Milan oo iyana badinaysa runtii, gool gaaraya 5-0. Waxa weeyaan Marcus Thuram waxaan arkay runtii sida Mbappe u dabaaldegay. Mbappe wuxuu keenay yacni dabaaldegan buu keenay ya iska ooya camalno mucaaradku yani ku galaya ya. Kala iibsigu waxaa ugu weyn still arrimaha suuqa indhaha lagu hayo waxaa kamid ah Donnarumma City, Garnacho iyo Simons oo dhankan mari doona Chelsea, Isak Liverpool weli daba ordeysa laakiin u badan inuu joogi karo, iyo ninka la yidhaahdo Jackson oo Bayern Munich heshiis la gaar saacad ugu dambeeya leeyahay runtii. Waliba halka wararku qaar ay leeyihin Tottenham Garnacho arrinkiisa soo galeen xilli Savinho ay rabeen. Haddii Savinho ka baxaan, Garnacho kolba u jeesan doonaan runtii. City waxay haddii Savinho ka baxo waxay u jeesan doonaan baa leeyahay ninka ka ee la yidhaahdo Rodrigo, inkastoo ninkaas yani lagu kalsoonaan karo, isgedis badan yahay. Xalay saacado gudaheedu marna isgediyey, marna madhala Madrid soo qoray, marna uu xanaaqsanaa. Still saacad gudaheed waxaa lagu lahaa weli City kama sabri doonto haddii ninka uu ka baxo ninka inay doontaan. Waxaan arkay in Napoli ay qarka wasiil u saaran tahay Højlund inay qaataan. Warkaas allo amaan waa war serious ah ya. Waxa weeyaan dhinaca kalena Barcelona goolhayaheedii Bena heshiis amaah baa lagu siinayaa kooxda LG ka hor soo bixin heshiis 3 sano qalin ku duugaya. Roma George ay ka qaadanaysaa kooxda Chelsea, halka Roma qudhooda Tsimikas ay xiiseynayso, but still waxay doonaysaa la wareegida Antony. Waar asxaabta, waa ka habeenkii weynaa sida kusoo dhamaaday Liverpool. Waa inuu isbuuca dambe insha Allah Arsenal vs Liverpool. Waxa weeyaan ya nimanku haddii caawa bareejahay soo geli lahaayeen iyagoo dhankaxsan bay idin imaan lahaayeen, laakiin waxay idin imaanayaan ama yani Anfield idinkula ciyaarayaan iyagoo wax walba laga filan karo. Reer Liverpool idinkana xilligan dambe aad kumoodmoodeysin kumoodeysin kumoodeysin habeen idinkoo dhahay waa idinku jiidi doonaaye. War ani Madrid aan kasoo yeeli waaye arigan hadda idin dhahayo Madrid aan ka yeeli aniga. Markii Arsenal iyo Madrid isku aadeen, Madrid iyo remontada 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 taagan, anigu waa kaan lahaa war maa la joogo banuuna cala abugwa adoo dhahay comeback-aan sameyna alagugu jiida, waana loogu jiiday. Dadkiina xilli dambe baxsanayo idinkoo habeen kasta waa laidinku jiidi doonaa habeen oo aad waayi doontaan goolkan xilli dambe iska imaanaya. Marka waa ka habeenkii mucaarad caawurdam war wejiga biyo isaga shuba ee kala seexda, waxaad taraysaa lama arke gambara. War ku adkayska barta imise baan idin leeyahay. War gambarka iyo qaabka laysku furdaamiyo habeenka markuu gambarka waa yacni sac bedelashadii may wuxuu ii fadhiyaa meeshii laba laba ciyaarta ku aata ii fadhiyaa ninkan. Istaag, xagga tag, abi bedel fadhiga, u sac bedela ciyaarta, waa loo sac bedela, waa fadhiisimo laba laba fadhigaa ku keentay u bedel, u istaag. Inkastoo wax qoraan la celin karin ya waa loo sac bedelaa adiga meesha ya. Xataa sac bedelka anigu waxaan jeclahay no mucaaradka marka iyaga la ammaanta siinaysno, macnaa kooxdaa kasoo horjeeda marka iyaga ammaanaysa ar wax kala tiin hoos le yes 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 aan jeclaa ana alaabtaas aan u jeclahay, ku adkays waxaan ugu jeclaa kan aamusnaanta aan ugu jeclaa aniga. Waxaanad qeylinaysin mucaarad ninaa gurigiis tagaysaa ama ciyaarta la daawanaysa ama saxibka ciyaarta la daawanaysa, waxaa leedahay ey cawada waalidka badina aad taagan tahay. No, Liverpool ninkan koox weyn oo taageera mogtahay wax kasta u keeni karaaye goola laga dhalamo hoos le yes yes wuxuu ku leeyahay waree adiga cawada waa i haysiina mucaarada uu ku leeyahay mugta ma war waxaan ilmo waa niyo waxaan taraya malaha niyo waa la boojeeyaa ninka. Markay ciyaarta dhamaata lagu yirahda yes oo weynaa la yihahdaa yes kaartada kan baan ba ka dhigayaaba. Asxaabta nabadgeliyo.